Wanaagsan daawadayaal, waa mar kale barnaamijkani Qubanaha TV-ga iyo toddobaadkan. Barnaamijkayagu wuxuu inta badan xooga saaraa inaanu idiin soo gudbino qodobaba kuwa ay ka xiise badan yihiin, islamarkaana aanu isleenahay waxay xiise gelinayaan daawadayaashiina, iyagoo ay ku lamaan tahay inaad wax ka faa'iidaysataan, islamarkaana aqoontiina aanu kor ugu qaadno. Qodobka aan ku daahfurayno barnaamijkeena toddobaadkan ayaynu kaga hadlaynaa Raashiya waxay cusboonaysiisay horumarka dhanka sayniska ee dunidan aan ku noolahay. Waxaan ka hadlaynaa gobolka Kurdigan oo ku yaala meel u dhaxaysa Yuroson iyo Siberia. Gobolkan wuxuu noqday xarunta cilmiga daaweynta lafaha ee Midowda Sofiyeeti sanadihii 50-aadkii, kadib markii dhakhtar lafood oo la oran jiray Elisofer oo asaasay hab cusub oo lagu qaabeynayo lafaha bini-aadanka. Xubintan ayaan kaga faalloonaynaa arrintaa, daawadayaal.
Waxaan ka hadlaynaa gobolka Kurdigaan oo ku yaala meel u dhaxaysa Arison iyo Serbiya. Gobolkani wuxuu noqday xarunta cilmiga daaweynta lafaha ee Midowda Sofiyeeti ee sannadihii 1950-aadkii, kadib markii dhakhtar lafood oo la odhan jiray Elisofer uu aas-aasay hab cusub oo lafaha lagu qabanayo.
The Soviet Union and Russia gave the world many great inventions, and what's special about them is that the technology behind these know-hows is often very simple, very basic, yet they remain in service for many, many decades.
Raashiya iyo Midowda Sofiyeeti waxay gaadheen hindisayaal badan, kuwaasoo ay horseed uga tahay tiknolojiyadda casriga ahi. Halkan waxaanu idinku soo gudbinaynaa ikhtiraac kale oo lamida kaas aanu soo sheegnay ee roketka, lana xaqiijiyey inuu leeyahay jiritaan dheer. Hab asaaseedkan waxaa la yidhaahdaa aragtida Elisofar, waana qaab la dejiyey sanadihii 50-aadkii, welina waa kan ugu muhiimsan ee lagu daweeyo lafaha burbura, kuwa jajaba, kuwa curyaama ama dhaawac soo gaadho. Waxaa kale oo loo isticmaalaa dheeraynta gacmaha iyo lugaha. Inan yar oo la yidhaahdo Intigana iyo nin la yidhaahdo Katija oo ah injineer Jabaniisa, labaduba waxay doonayaan inay socdaan iyaga oo kobsan. Intigana wuxuu rabaa in la dheereeyo lugtiisa bidix si ay u la ekaato tan midig, si uu si fiican ugu socon karo. Hase yeeshee Katija wuxuu rabaa in laga caawiyo si uu u helo isku kalsooni buuxda. Isagaana doortay in la qalo si uu u dheeraado, halka Intigana aanu dooran ee waalidkii ku khasbay.
In Japan, the average height for men is 182 centimeters. I'm 10 centimeters shorter. Because of that, some employers refuse to hire me.
Waddanka Jabaan dhererka raggu celcelis ahaan waa 182 sentimitir. Aniguna waxaan ahay 172 sentimitir. 10 sentimitir ayaan ka gaabanahay. Sidaa darteed shirkado ayaa shaqo ii diiday gaabnidayda awgeed. Qaar baa si toos ah iigu yidhi, "Waad gaaban tahay oo shaqo kuma siin karno, waayo macmiilkayaga uma adeegi kartid."
Katiija wuxuu joogay 3 bilood, waxaana u qorshaysan inuu sii joogo 4 bilood oo kale inta uu ka ladnaanayo qaliinka lagu sameeyey, si uu u koro dherarkiisu 7 sentimitir. Qaliinkan waxaa u muuqdaa mid fudud, waase xanuun badan yahay. Qaabkan waxaa markii hore loo isticmaali jiray lafaha jajaba, dilaaca ama aan caadiga ahayn. Lafta dheer ayaa la kala jebinayaa, kadibna la kala jiidayaa si aayar aayar ah, si meesha laga jebiyey lafta uga korto. Arrintan waxay Doctor Elisofer awood u siisay inuu dib u qaabeeyo ama u dhiso gacmaha iyo lugaha aan caadiga ahayn ee dadka laxaad la-aanta ah oo loo malayn jiray inaan waxba laga qaban karin. Xarunta lafaha waxaa la keeni jiray ama iman jiray dadka dhibaatada lafaha, lugaha ama gacmuhu ay haystaan si uu u caawiyo Doctor Elisorof. Wuxuu qaabkani u habaysan yahay sida baaskiilka oo kale. 60 sano kadib weli habkiisii ayaa la raacaa. Dad baa u helan oo doonaya inay camaliyadan galaan oo lugaha iska jebiyaan si ay dhowr sentimitir u dheeraadaan. Ujeedada qaliinkan weli waxay la mid tahay tii hore oo kale, si loo hagaajiyo qofka noloshiisa muuqaal ahaan iyo niyad ahaanba. Qofka saddexaad ee cusbitaalkan la jiifiyey waxa uu ahaa nin raba inuu qaliinkan isku sameeyo si uu u dheeraado oo u qurux badnaado. Dadkan ayaa u badan rag isdheeraynaya. Brofesor Nordig oo isaguna badiyaaba qaliinkan sameeya wuxuu leeyahay:
The first patient who turned to us with a leg lengthening request was 2 meters 15 centimeters tall, but he still wanted surgery because his partner was taller than him.
Qalliinkan waxaa badiyaa sameeya ragga Si hankoodu u kordho. Qofkii u horreeyey ee noo yimi si uu isku dheereeyo waxa uu ahaa nin dherarkiisu yahay 2.15 sentimitir. Sababta uu isku dheeraynayeyna waa qofka uu la wadaago nolosha oo ka dheer.
Dheeraynta lugaha si uu qofku u dheeraado waa laga mamnuucay wadamo fara badan, kuwa aan laga mamnuucina aad bay qaali u tahay. Qaliinka noocanihi wuxuu ku kacayaa $11,000. Tani waxay u dhigmaysaa 10% qiimaha camaliyadan ee dalka Maraykanka. Qiimaha lacagtu waa waxa keenay ninka Siberia isagoo ka yimi wadankiisa USA.
In America, average height is 175. I was 167 or 168.
Celcelis ahaan dherarka ragga dalka Maraykanka waa 175 sentimitir, aniguna waxaan ahay 167 sentimitir. Markaa waxaa loo baahan yahay 8 sentimitir si aan u gaadho dherarka loo baahan yahay. Dumarka dherarkiisu maaha muhiim, gabadhu way gaaban kartaa, dhib ma laha.
Inkastoo dherarkiisu caadi yahay, haddana inuu qaliinka sameeyo ayuu rabaa si uu dherarkiisa 8 sentimitir ugu kordhiyo. Ninkii oo hadalkiisii sii wataa wuxuu yidhi:
She told me the whole time, "You're crazy, you're normal, you're perfect, you're normal."
Saaxiibaday waxay odhan jireen, "Waad dheer tahay, perfect baan ahay, miyaad waalan tahay, maxaad camaliyadan u gelaysaa?" Hadda markaan qalliinka galay waxay igu tidhi, "Aad baad u dheer tahay."
Daawadayaal, haddaan intaa kaga soo noqono xubinta koowaad iyo barnaamijkeena, adduunyada haddaad dimamada waxba waad arkaysaa. Maanta xal baa loo helay dadkii gaagaabnaa, tiyo qofka inta laftii la jabiyo laf lagu kordhinayo, kabacdina ay laftii jirkiisa la korayso. Aanu kusii socono hore qaybaha kala duwan iyo barnaamijkeena oo aan soo qaadano xubinta labaad iyo barnaamijkeena. Waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa lix nooc oo ka mid ah cuntooyinka aanay habbooneyn in quraac laga dhigto, daawade. Sida lagu baahiyey daraasad ay dhowaan samaysay shabakada warbaahineed ee ka faalloota arrimaha sayniska ee Daily Healthy Post. Qodobkan ayaanu kaga hadlaynaa arrintaas, daawadayaale, nala dheehda. Cuntooyinkaas waxaa ka mid a cajiinka ama kackaca oo ay dad badan u isticmaalaan quraac ahaan, laakiin cuntooyinka waxaa ku jira maadooyin macaan badan iyo dufanba leh, kuwaasoo kugu keenaya inaad dareento gaajo waxyar kadib markii aad quraacatay. Midhaha qaarkood oo ay in badan oo dadweynaha ay door bidaan inay ku quraacdaan, laakiin midhahaasi waxaa ku jira maadooyin fara badan oo macaan leh iyo xaddi flour ah, kuwaasi oo si weyn hoos ugu dhigi kara kartida jidheed, kuguna keeni kara inaad dareento daal bilowga howl maalmeedkaagaba. Sidaasi darteed waxaa lagama maarmaana in la hubiyo oo la iska akhriyo maadooyinka ku jira wax soo saarka midhaha. Cuntada saddexaad waa ukunta oo dufan badan lagu shiilo. Ugu horeyn, ukunta keligeed waxay ka mid tahay cuntooyinka quraac ahaan ugu wanaagsan, laakiin marka lagu daro hilibka digaaga iyo jubanka waxay noqonaysaa cunto waxyeelo leh, maadaama ay dufan badan yeelanayso. Sabaayadda ama khubuska oo la mariya kriimka jubunka ayaa ka mid a cuntooyinka markooda hore hagaagsan, laakiin cagsiga ku keena caafimaadka qofka. Khubuska ama sabaayadda waxaa ku jira xaddi macaan ah iyo maadada carbonhydrate, iyadoo isticmaalka jubunku uu si deg deg ah u kordhiyo dheefshiidka cuntada, taasoo keenaysa inaad mar walba si deg deg ah u gaajooto. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaynaa hilibka qasacadaysan iyo noocyada kale hilibka daasidaha ku jira oo ah cuntooyinka ay suurtagal tahay in si toos ah looga qaado xanuunada wadnaha, maadaama ay ku jiraan maadooyin fara badan oo dufan leh. Aan intaas kaga nimaadno xubinta labaad iyo barnaamijkeena, daawadayaal. Iyadoo dowladda Maraykanku oo ay xooga saarto inay fahanto dareenka iyo luuqadda jidhka aadanaha, iyadoo ay muhiimadda gaara u sameynayso dalka Maraykanka dareenka iyo luuqadda jidhka biniaadanka, ayay dowladda Maraykanku waxay khubro u saartay ka warkeentaa dareenka iyo luuqadda jidheed ee madaxweynaha dalka Ruushiya Vladimir Putin, si ay qaab wanaagsan ugu fahmaan shakhsiyadda dhabta ee madaxweynahaasi. Xubintan ayaanu kaga hadlaynaa arrintaas, daawadayaale, nala daawada.
Iyada oo ay Ameerikaanku hawshaa wadeen muddadii 4ta sannadood ee u dambeysay. Doctor Nadi Yami waa khabiir ku takhasusay arrimaha falcelinta jidhka aadamaha, waxa aanu ku sugan yahay magaalada Dubai. Waxaa la weydiiyey
إلى أي درجة فعلا تعكس لغة الجسد ما يريد أن يتحدث عنه أو يخفيه الشخص؟
haddii ay dhab tahay in luuqadda jidhku ay ka run sheeg badan tahay hadalka qofka.
80% من الوقت الحالي الذي يتم فيه التحليل، إذا كان خطاب أو لقاء صحفي أو كان حتى في مكان عام، هو 80% من الشخصية الحقيقية، ما هو في الداخل، يعني من الواقع.
Luqadda jidhku waa xogta dhabta ah ee 80% laga dheehan karo xaaladda uu qofku ku sugan yahay wakhtigaa la taagan yahay.
يعني هل يمكن الأخذ بها فيما يتعلق بالسياسيين، يعني خصوصا وأن مثلا حالة بوتين، الرجل كان في السابق يعمل في المخابرات الKGB، ويمكن أن يكون مدربا، لا نعرف هل يمكن قراءة جسده أم أنها يمكن أن تخدع من يحاول قراءتها.
Maxay noqon kartaa in laga gungaadho shakhsiyaadka siyaasiyiinta ah ee waaweyn sida madaxweyne Vladimir Putin oo horey u ahaan jiray saraakiishii hay-adihii sirdoonka ee waddankiisa? Suuragalse ma tahay in isaga oo kale uu qiran karo in dareenkiisa laga dheehdo marxaladda uu ku sugan yahay?
مهما كان، حتى لو كان هناك تمارس أو هناك تعليم كبير جدا، وللعلم هي روسيا من أكثر الدول التي لديها تعليم في غسيل المخ، ولديها تقنيات في جروفولوجي، أشياء كثيرة جدا في علم النفس، بالعكس هي متقدمة أكثر من أمريكا. لكن مهما كان نستطيع أن نكشف ذلك، يعني حتى بالمتابعات الفيديوهات التي كنت شاهدها، لكن حتى بالتعبيرات الصوتية هناك تحليل بالصوت، هناك تحليل حتى، لكن الخطأ اللغات الجسد الآن التي نتحدث فيها كان خبطة اليد تبعته بعد ما انهى السؤال وقال له تأتي إلينا إلى روسيا ونحن سوف نريك كذا وكذا. هذه الخبطة الأخيرة هي تؤكد لغة جسدي، واضح جدا أن كمية من البركان والثوران الداخلي مهما أخرجت هذه بالكلمات أيضا خرجت في لغة الجسد. وكان لغة الجسد أيضا تكشف عندما كان ينزل في الشارع وقال أنه لا يوجد رقابة عليه وكذا وكذا، ولكن كل هذه الأشياء واضحة جدا أنه هناك كان مراقب. وتفضل.
Iyadoo ay jirto in uu kaalin ballaadhnayd ku lahaa shaqadii hay-addii KGB, haddana mar walba waxaynu awood u leenahay in aynu ogaano xaaladiisa dhabta ah iyo dareenkiisa. Tusaale ahaan, haddaynu la soconno shirarka jaraa'id ee uu qabto iyo khudbadaha uu jeediyo, waxaana dhacda in madaxda qaarkood ay khaldamaan oo afkoodu ka xado wax uurkooda ku jiray oo laga dheehan karayay muuqaalkiisa.
أحيانا المشاعر تتحكم مثلا بلغة الجسد، تطغى عليها. هل يمكن للشخص أن لا يظهر مشاعره من خلال لغة جسده؟
Isweydiintu waxay tahay, ma jiraa qof aan dareenkiisa laga dheehan karin xaaladda uu ku sugan yahay ama waxa dhabta ah ee uu ka damacsan yahay?
هذه هي النقطة. يعني شوفي، مهما كنت أنا أحاول أن لا أظهر الآلام التي موجودة في جسدي، مهما كنت أنا متمرس في الكوموندس، مهما كنت متمرس في أي شيء، حتى أيا كانت، حتى لو كان يعمل في المخابرات ويحاول أن يقرأ وجوه الآخرين، فسيولوجيا جسدك مهما كان هو أقوى من العقل، لأن أنا يوجد عندي العقل هو قطعة محددة فقط، ولكن باقي الست حواس والخمس حواس الأخرى بمعنى أصح هي موجودة في الوجه. فمهما كانت نستطيع أن تكشف حتى ولو برمشة عين، حتى لو ذهبت عين الشخص.
حتى رفة العين، يعني.
نعم طبعا، مجرد أنه في نهاية السؤال ذهبت عينه إلى الطرف اليسار نعرف مباشرة أنه الأربع دقائق التي كنت تتحدث فيها في الآخر أنت كنت تخدع أو أنك كنت تتكلم في شيء غير واقعي.
Dhammaan tallaabooyinka uu qofka bani'aadamka ahi ku doonayay in uu qariyo dareenkiisa, xitaa haddii uu cid kale kaashado, waxa ay u shaqayn karaan waa muddo kooban. Falcelinta jidhkaaguna waxa uu ka xoog weyn yahay maskaxdaada, sababtoo ah dhammaan hadalkaaga, maqalkaaga, aragtidaada, indhahaaga, ilko dhawaaqa hadallada ka soo baxaya, intaas oo dhan waxa laga dheehan karaa wejigaaga. Tusaale ahaan, waxaad markiiba dareemi kartaa in qofka ishiisu meel kale ku maqan tahay.
Taasi waxay ahayd qodobkii aan kaga hadlaynay aragtida ay Maraykanku ka aaminsan yihiin dareenka iyo luuqadda jidhka bini aadanka, iyagoo madaxda caalamkana mid walba ku qiimeeya dareenka muuqaal ahaan ka muuqda. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Qubanaha TV-ga iyo toddobaadkan. Tan iyo kulan dambe haddii laha idmo, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.